Aniga sababta aan u diiday Xamar inaan aadno ayaa lay weydiiyey, asagana sababta uu Xamar uu ku jeclaaday iyo waxa alternative no ah haddii asagana Xamar ay noqon weydo, anigana haddii ay Xamar noqon weydo. Aniga wax kale ma aanan dhihin, waxaan idhi dowlad baa naga horreysay, dowladdii aan ka shidaal qaadanaynaa wixii ay la kulantay caqabada ah, inagoo iska maaragtay ya haphazard ya iskaga socono, maaragtay inaan ka dul dhacno magaalo wada hubaysan ee raggii haystayna ee annaga kasoo horjeedaan dowladda, walow haddana iyaga le doortay, haddana diidaya ya ilaa Cabdillahi Yuusuf ayaga le doortay bogti codkuu kaga guulaystay caddow waad aragtay. Marka dad haddii ay rabaanbo iyaga waxay rabaan bay doonan kareen oo awood iyo majority iyo waxay ay doonaan haddii sida ayaga, laakiin waxay ahayd ujeedadooda Cabdiqaasimba waa laga ya dhiiqeeyey ya ninkaan aan raacino. Marka meesha annaga maxaa noo dhadhamaya? Marka dadka dowladnimadii xoogaa inay ayaga ayaan rabin caqabad ay ku yihiin.
Dabcan waxaan u malaynayaa inta aan Baydhabo dowladda aysan tegin, Jowhar baa tagteen. Ma la socota adu markaa?
Waayo, anaaba ahaa ninkii ee xukuumadda markii ee laysku wada raacay baarlamaanka uu ansixiyey In ma aragtay horta Baydhabo ayaa waxaa la yidhi ayaa noo ah saxan, haddii Baydhabo la tegi waayo Jowhar.
Jowhar in la tago.
Xabsidoo Baydhabo diidayo, Shariif Xasan oo Baydhabo diidayo, waa imaam soo maha, iyo dad Xamar u dhashay, Cali Geedi oo Xamar diidayo, ya Xuseen Caydiid oo Xamar diidayo, Dalxa oo Xamar diidayo.
Dalxa oo Xamar diida.
Micnaheedu maaha in anaga reero ahaan iyo deegaan ahaan aan u diidaynin, laakiin xaala amniya ya magartaya ila mas-uuliyad baad haysaa. Nimankii shalay ee u diiday ayaa haddana xoogooda ayaa rabo in Xamar la tago. Marka 275 hadee waqtigii xataa ee annaga aan tagnay ee ugu sii rooneed la dhahay hoteela la wada deganaa oo cayiman, Ambassador Global iyo Saxafi, ma gartaya, wax kaloo dhaafsan nin guri uu leeyahay inta uu tago. Marka 275 inaan annaga aan af libaax aan maarata aan ku 152 xildhibaan ayaa aniga aan shir guddoomiyey markii ee asaga Shariif Xasanna uu diiday, baarlamaankana ee la yiri dowlad baa la idin dhisay, meeshaa tagi lahaydeen go-aanka gaara, iyo 4000 oo ciidamo dalka rabo in la keeno, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandes ah.
Saddex hotel.
Laakiin maxaa ka horeeyay aniga Shariif Xasan doodii markaasi ee meesha ee nagu qabsatay iyo su-aalihii, Allah u naxariistay Caato, markaad u fiirisid Xaaji Muuse, markaad u eegtid Cumar Filish, markaad u eegtid Qanyare, markaad aragtid Seeraar, yacni intaasoo adiga badi ayaa waxay ahaayeen dadka Xamar baashana loo geeya dhahay iyo Xamar yaa nagaga horeeyo. Hal xafiis ayaa annaga ee aan Xamar ku lahayn oo SNA dii Generaal Caydiid ciidankii ooga tegey oo ayaga ay joogeen, Xuseen Caydiid hoos imaanayeen. Xuseen Caydiid baa Xamar aanan ku qanacsanayn, wasiirka arrimaha gudahana noo ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah.
Baarlamaanka xubin ka mida waxaad noqotay xilli wadanka xaaladiisu aad runtii ay u adkayd, caasimaddu aysan jirin dowlad maamuleysay, wadankii uu kala tagsanaa, hogaamiye kooxeedyo iyo ururo hubeysan, dabcan sida aad sheegtay ay jireen, oo weliba qaarkood dowladdii kaala mid ahaa. Nin dhalinyaro ana waa ahayd dabcan, aada uga da-yar hadda sidan. Caqabadihii shaksiyan, ama amni ha noqoto ama dhaqan dhaqaale ha noqoto, ama aada la kulantay xasuustaada, wax ma aragtay aada tiraadid kugu dhibta badnaa, ama ha ahaato raggii hogaamiye kooxyadii aad kala kulantid, aada iskula jirteen baarlamaanka iyo dowladda, kuwii banaanka taagnaa, wixii kugu yaabka badnaa ama naxdinta?
Waasan tahay runtii, waa su-aal yani, laakiin jawaabteedu ay xaqiiqatan aan lasoo koobi karin. Runtii caqabado mar haddii siyaasad aada dhex gasho waa iska khasab. haddaad Xil qaadidne way kasii daran tahay oo nin xil qaadi eed qaad.
Xaaladuna adag tahay.
Runtii marka aan fiiriyo ismaandhaafkii siyaasadeed, mar allaala markii dowladdii annaga ay noo hirgashay dhismaheedii, Nairobi ayay ila kowsatay. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo aniga ayaa kala dhaqaaqnay oo waxaan kala noqonay dad laba aragti kala duwan. Taasna waxay timid markii dowladdii meeshii iyada usoo guuri lahayd laysku khilaafay oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano u badan, Shariif Xasan.
Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan buu ahaa, iyo maaragtay iyagana xildhibaano u badnaa hogaam kooxeedyadii Ayaa waxay rabeen in Xamar La yimaado.
la yimaado.
Aniga markaa fikir ahaan waan ka duwanaa, iyo xildhibaano oo aada iyagana tiradooda 152 gaaraysay oo ayagana qabay aragti kale inaanan Xamar la aadi karin, iyadoo tusaalena iyadoo ay ahayd dowladdii madaxweyne Cabdiqaasin oo ku shaqeyn weyday oo sahan noo ahayd. Mar haddii dowladdaasi oo dadkuna ay jeclaayeen oo ay aada u soo dhaweeyeen, madaxweyne Cabdiqaasinna nin gaamuray oo siyaasi, doctor, aqoon, waayo aragnimo nin xambaarsanaa ahaa, wixii isaga ay ugu suurtoobi weyday waxay ahayd in dadkii asaga barabi la filayay inay isgarab taagaan ayaa ka hor yimid, waana dhaafi weyday number 4.
weliba dadkiisii
Madaxtooyadii iskabadaa inuu fariisto, guri oo private ah ayuu deganaa. Arrimahaas oo dhan waxay ahayd khibrad oo aan wax ka baranay. Taa anagoo marka ka duulayno ayaa waxaan nidhi xildhibaano 275 meel amnigooda oo annaga aan ku kafaalo qaadi karno ma tahay iyo maya, xaggee markaasi meel xoogaa dowladdu ay ku nagaan karto, dabadeedna Xamarna wadiiqadii lagu tegi lahaa iyadoo laga shaqeeyey. Mar haddii Xamar iyada ay tahay caasimadii oo aanan bedeli karin cidi ilaa haddii referendum ama afti dadweyne iyada inta la qaado si kale, laakiin se annaga si kumeel gaar ah ayay naga ahayd. Guddoomiyuhu wuu ku adkaystay guddoomiyuhu marka maya aniga Maha waxaan u diidanayna waxay ahayd Xamar naceeb iyo Xamar diidma ma ahayn caasimadnimadeeda.
Marka adigu waxaad ku jirtay ma xildhibaanada diidan baad ku jirtay in Muqdisho la tago? In la tago
Dee meel madaxweyne Cabdiqaasim ku shaqeyn waayey ee dadkii iyo deegaankii asaga aan loogaga xoog badnayn ee ayaga la aaminsanaa, dee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Garo oo Puntland ka soo jeedo waa imaam sooma, laakiin ra-iisul wasaaruhu xataa ee markaa wuxuu ahaa nin reer Muqdisho ah, Cali Maxamed Geedi buu ahaa.
Qabiilkiisa ay ka hor yimaadeen. Marka waxaa rabtay in Nairobi lagu sii shaqeeyo.
Ku-xigeenadiisa wuxuu ahaa Absolutely. Ku-xigeenana waxa uu ahaa Xuseen Caydiid oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Laba ra-iisul wasaare kale ayaga ayaa jiray oo ku-xigeen oo ah, Allah u naxariistay marxuum maaragtay Cabdullaahi maaragtay Sheekh iyo maaragtay waxaa jiray Professor Salim Cali Ibro, ma garatay? Marka professorka wuxuu ahaa wasiirka maaliyaddana wuu ahaa, mudane Cabdullahi Sheekh wuxuu ahaa, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil waay ninka aan sheegayo, wasiirka arrimaha dibadda. Marka intaasaa laysla wada qaatay ee majority dad hadda Muqdisho u dhashay oo ayaga maanta ee aan laga xigin dad ahaan iyo deegaan ahaan ayaa fikirkaasi yacni aanan qabin oo Professor Afrax iyo kulli ay ka wada mid ahaayeen.
Madaxweynuhu Cabdullaahi Yuusuf. Madaxweynuhu.
Salaad maaragtay Cali Jeelle iyo kulli iyo Dhagax Tuur iyo kulli, waxa waye inaanan maadaama aanan ciidan dowladeed naga soo horeynin, walaa booliis, walaa nabad sugid, walaa asluub, walaa military, xooga dalka Soomaaliya iskaba dhaaf.
Nairobi in lasii degnaado. Marka xildhibaane, adiga waxa ku muuqday waxay ahayd Cabdiqaasim oo ah nin beesha magaalada hadda u badnayd haysatay, ku hubaysnaa, inuu madaxtooyadii geli waayey.
Absolutely.
Marka madaxweyne kasoo jeeda beel kale oo weliba caasimadii aan degnayn, Cabdullaahi Yuusuf, Oo la ximinayay ama la takoorayay beel ahaan.
oo la ximinayo weliba. Inkastoo ayaga ay doorteen Takoor ma dhihi kare, ayagaa ugu shubay oo cadow diiday codkee.
Xaaladda amni. Laakiin takoor waxaan ka wadaa dee dadkiisu magaalada ma degnayn. Marka waxaa idiin muuqatay waxaa idiin waxaa idiin muuqatay Waxaa idiin muuqatay inuusan nin Daarooda uusan Muqdisho.
Ha, haddii sida loo fiiriyo, sida loo xisaabtamo, maadaama xaaladda dalka iska 4.5 ay tahay ya. Wallahi annaga horta daaroodnimo ahaan ka sokow iyo reer ahaan ama Hawiye ahaan mabda'a ee ayaga labada midaysnaa, annaga mabda' baa lagu midaysnaa, sababtoo ah Xuseen Caydiid waa nin Hawiye, madaxweyne Cabdiqaasin ee maanta isaga isku cid ay isku laf haddaynaan ahayn ee isku waxa ay yihiin, isku reer ay yihiin. Cali Maxamed Geedi ayaa ah maaragtay ragga ee meesha Xamar ee ayaga u ololeynay dad aanan reer ahaan ka xigin. Way faham sooma? Xildhibaanada 61da ee beesha maaragtay ee Hawiye ka tirsan ayaa ayaga in la mid ah intaasi oo ayaga ayaa waxay arkayeen inaanan Xamar waktigan aanan munaasab ahayn oo ayaga ay haystaan.
Ciidan ah.
Maxaa yeele kooxaha Xamar haystay keliya ma aysan ahayn beesha Hawiye, dad isku dhaf ah oo xulufo ah ayay ahaayeen oo isku dhinac ah oo ayaga ku maaragtay bahoobay mabda. Maxaa yeelay Bare Hiiraale iyo maaragtay iyo dadka ayaga ee iyaga israacsanaa.
Dowladnimo.
Marka inkastoo ay ahaayeen dadka tiimka ee dadka horboodayay dadka ee inta badi Ee shalayna maaragtay u diiday, ma garatay, magaciisa madaxweyne Cabdiqaasim inay shaqayso xukuumaddiisa. Marka annaga waxaan u arkaynay meelaha la kala haystay. Waxaad ka garan kartaa aniga iyo markaa guddoomiyaheenii Shariif Xasan, waxaana loo soo diray wafdi oo maaragtay ay hogaaminayso oo maaragtay ka kooban dhowr maaragtay aan badnayn, ama afar iyo saddex bay ahaayeen marmaynaya, gabar Sweden ah oo permanent secretary ay ahayd. Aniga sababta aan u diiday Xamar inaan aadno ayaa lay weydiiyey, asagana sababta uu Xamar uu ku jeclaaday iyo waxa alternative no ah haddii asagana Xamar ay noqon weydo, anigana haddii ay Xamar noqon weydo. Aniga wax kale ma aanan dhihin, waxaan idhi dowlad baa naga horreysay, dowladdii aan ka shidaal qaadanaynaa wixii ay la kulantay caqabada ah. Ilan rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yuldaqu lmu'minu maratayn min juxrin waaxid." Ninka mu'minka hal god laba jeer lagama wada qaniino. Dowlad dhan baa ku burburtay. Weliba waxaa kasii horeysay tii mudane Cali Mahdi. Mudane Cali Mahdina yaa ka reer Xamarsanaa oo maanta ya oo goofkiisa maahayno, asagana waa loo diiday soomaa inay ka shaqayso. Marka laba dowladooda lagu dhisay, lagu sahmiyey.
Marka dowlad
Xataa waxaa isku dayay Generaal Caydiid oo Salbalaar Asagana uu dhisay, waa shaqayn weyday.
dowlad nin Garowe ka soo jeeda. Dowlad nin Garowe kasoo jeeda uu hogaaminayay.
Marka Dowladda marka waxaa waaye meesha waxaa waaye walaa tulquu aydiyakum ila tahlukati. Innaga aan ujeedno god iskuguma ridayna, mas-uuliyad baana saaran. Anaga shir guddoon un baa nahay, go'aanka ma lihin, laakiin majoritygii baarlamaankaaba diidanaa.
Madaxweynuhu xagee buu jiray isagu? Ma diidanaa in Muqdisho la yimaado?
Madaxweynaha Isagoo ku diida madaxweynuhu.
Cabdullaahi Yusuf.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, 152 xildhibaan ayaa aniga aan shir guddoomiyey markii ee asaga Shariif Xasanna uu diiday, baarlamaankana ee la yiri dowlad baa la idin dhisay, meeshaa tagi lahaydeen, go-aanka gaara, iyo 4000 oo ciidamo dalka rabo in la keeno, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandes ah. Laakiin maxaa ka horeeyey aniga Shariif Xasan doodii markaasi ee meesha ee nagu qabsatay iyo su-aalihii? Shariifka wuxuu yidhi: "Haddii Xamar aniga aan waayey, Kismaayo," yiri. Magartay? Aniga markii hore waxaan idhi Baydhabo haddaan waayey, anagana Jowhar waaye meesha anaga. Marka aniga ma aha qofka hadlayo markaas, waxa waye on behalf waxaan ku hadlayaa majority-ga baarlamaanka, xildhibaanadii codkooda. Arrintii marka way qaadeen. Hadda Kismaayo maaha Shariif Xasan inuu asaga Baydhabo maanta nin ka ah ma jirto. Aniga Baydhabo isaga iga baydhabaysan. Aniga Wanlaweyn ayaan ku dhashay, ku barbaaray, hooyadaydan kasoo jeeda, aabaygana Afgoy kasoo jeedaa, caruurtaydana Xamaray joogtaa. Laakiinne waxa mantiqa ah ayaa na hortaagnaa waxay ahayd, war nimankii shalay ee u diiday ayaa haddana xoogooda ayaa rabo in Xamar la tago. Marka 275 haddee waqtigii xataa ee annaga aan tagnay ee ugu sii rooneed la dhahay, hoteela la wada deganaa oo cayiman, Ambassador Global iyo Saxafi, ma gartaya, wax kaloo dhaafsan nin guri uu leeyahay inta uu tago. Marka 275 inaan annaga aan af libaax aan maarata aan ku ridno Ma u qaybsamayna, xataa deegaan haddii la yihahdo, oo aanan military kaa horeyn, oo aan booliis kaa horeyn, oo aan nabad sugid kaa horeyn, oo xataa milishiibiya xataa aanan jirin ya.
Saddex hotel uma qaybsamayn. Aragti ahaan waa laydinka awood batay. Waddanka in dowladda la keeno waa laydinkaga awood batay. Xagee baa la keenay?
Annaga waxaa la goostay in marka hore Baydhabo sida uu ahaa ee baarlamaankana inta la fariisiiyey oo madaxweynuhu uu codsaday oo qodob siinayo in madaxweynuhu hadduu weydiisto 3 bilood ayaa waxay tiilay xukuumadda barnaamijkeedii iyo maaragtay sidii iyada markaasi meeshii la aadi lahaa iyo ciidamadii oo nalaga sugayo inuu baarlamaanka go-aamiyo 3 bilood. Shariifkana nin wuxuu ahaa taagtiig badan. Xildhibaano qaar oo 80meeya gaaray ayuu Xamar u diray, macal guddoomiye ku-xigeenkii labaad, Allah u naxariistay, Boqor. Aniga marka waxaa waaye waxaan soo istaagay maya.
Halistaas uma muuqan maya Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Shariifka hadda maya, waxa waaye tiimkiisa ka talinaya soomaa meesha Xamar. Dadka isaga ay isku tiim yihiin, ay isku group ay yihiin ayaa oo nimanka hogaamiye kooxeedyada ee u badan ayaa isaga isku group ay ahaayeen soo maa? Maxaa yeele groupkii ugu xooga badnaa ee dhinacaasi kasoo jeeda markaad eegtid, Allah u naxariistay Caato, markaad u fiirisid Xaaji Muuse, markaad u eegtid Cumar Filish, markaad u eegtid Qanyare, markaad aragtid Seeraar, yacni intaasoo adiga badi ayaa waxay ahaayeen dadka Xamar baashana loo geeya dhahay iyo Xamar yaa nagaga horeeyo. Hal xafiis ayaa annaga ee aan Xamar ku lahayn oo SNA dii Generaal Caydiid ciidankii oga tegey oo ayaga ay joogeen, Xuseen Caydiid hoos imaanayeen. Xuseen Caydiid baa Xamar aanan ku qanacsanayn.
Wasiirka arrimaha gudahana noo ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah. Anigana xisbigii Alliance-kaba, aniga markii horeba aan soo gelayay siyaasadda sama SNA aan ahaa. Tiimkaasna anaga isku xulufaan nahay, xulufa SNA ya yaa marka isbiirsaday waay SRRC team group la yidhaahdo, oo dhammaanteena markaasi isku madaxweynihii oo SRRC ah, gudoomiye maxaa la jiray, gudoomiye ku-xigeenkii aniga koowaad ah oo SRRC ah, Xuseen Caydiido maaragtay SR isbahaysiga SNA oo SRRC xulifo la noqday ah. Sidoo kale in allaale intii kale ayada ra-iisul wasaarihii oo mudane Cali Maxamed Geedi ah iyo kuwii ayaga kusii xigay ra-iisul wasaareyaashii, Professor Salim Cali Ibro oo Digil Mirifle ah, Cabdillahi Sheekh Ismaaciil oo Dir ah. Marka number ahaana baarlamaanka annaga majority rules minority, annaga codka baarlamaankaana xukumayo. Baarlamaankana 152 xildhibaan ayaa waxay soo istaageen Xamar, annaga isku biimayn mayno, ma gartaya?
Adigu aada hogaaminaysay.
Aha, aniga marka goormaan hogaaminaya? Marka aniga markii baarlamaankii hala fariisiyo la yiri, Shariifkii uu diiday guddoomiyaha, ma wuxuu yiri ma jeergaraynayo. Hotel Laica la yidhaahdo oo ku yaalo Nairobi ee waagaasi Grand Regency la dhihi jiray, Shariifku meeshuu fariistay, wuxuu diiday inuu go-aankii isaga, maadaama uu arkay inay majority baarlamaanka ay rabaan meel maaragtay in ama Baydhabo ama in Jowhar la tago si ku meel gaar ah loo joogo, markii ciidamada la geeyo oo waxa ilaaliya xarumihii dowladda la helo, ciidamo aan military aan dhisano, booliis aan dhisano, nabad sugid aan dhisano, wixii loo baahnaa ee dowlad inay ku shaqeyso oo annaga aan hay-adaheedii oo aan cagaheedii xoogaa un alminimum ku shaqeyn kartaa la yiraahdo.
Nairobi lasii
Laakiin annagoo iska maaragtay ya haphazard ya iskaga socono, maaragtay inaan ka dul dhacno magaalo wada hubaysan ee raggii haystayna ee annaga kasoo horjeedaan dowladda, walow haddana iyaga le doortay, haddana diidaya ya ilaa Cabdillahi Yuusuf ayaga le doortay bogti codkuu kaga guulaystay caddow waad aragtay. Marka dad haddii ay rabaanbo iyaga waxay rabaan bay doonan kareen oo awood iyo majority iyo waxay ay doonaan haddii sida ayaga, laakiin waxay ahayd ujeedadooda Cabdiqaasimba waa laga ya dhiiqeeyey ya ninkaan aan raacino. Marka meesha annaga maxaa noo dhadhamaya? Marka dadka dowladnimadii xoogaa inay ayaga ayaan rabin caqabad ay ku yihiin. Marka annagan dowlad ku noolaan nahay, dad intaasoo sano oo rafaad iyo mushkilad ee lagu soo jiray ee kan fursaddii maanta ee caalamka noo siiyey ay tahay hal mar intaasoo dowladood la isku dayay, intaasoo dib u heshiisiin la soo maray ee wax ka soo naas cadaada la waayey, intaasoo Jabuuti walaaleena ay isku dooyeen, isku howleenoo wixii dhan ee maya inta aqoon-yahano maanta inta ka qayb gashay Cartaya ka aqoon-yahano badnaa. Al-islaax waa la yiri, ma gartay ya, iyo civil society iyo wax aanan maartay oo aanan ka shaqayn karin wadanka. Waxaa la yidhi dadka murqaha maartay ee waaweyn ee meesha haysto waa in lagala tacaalaa inay timaado. Tii Cabdiqaasim waxa iyada ay ku shaqayn weyda waa intaas, ayagoo yiri maartay looma dhamo, it's not all inclusive ya. Marka arrintaasi, marka aniga baarlamaankii codkiisa iyo majority iyo wixii mantiq ahaa ee logic ahaa ayaan isku darsaday. Aniga waxaan idhi maya, kuma jiri wax dumin, aniga la iguma imaanayo.
Ha, Muqdisho ma tegayn?
Muqdisho caasimadeennii waaye, magaaladeennii waaye, laakiin ma ku habboon tahay? Nabigaa meeshii ku dhibtooda uu ka haajiray ya, ma gartay?
In dowlad ay ku shaqayso markaas kuma habboonayn.
Ma ahaynba, markee sababtoo ah qofkii kaa horeeyey ayaa adiga ku ahaa, soo maha? Dowladdii naga horeysay oo intaasoo ilaa iyo Belidoogla loo safnaa ilaa iyo Xamar, waxaa la yidhi nakata ya.
Madaxtooyada ma gelaysid.
Madaxtooyada ma jirto. Tanna waa aragtay iyadoo guurayso. Aniga ninkii ugu horreeyey ee madaxtooyada la tagaana Cabdillahi Yuusuf. Maxaa marka adiga shalay su-aalaha la isweydiiyey, xataa dadkii ayaga ee markaa hor istaagnaa Cabdiqaasim, dadkii hor istaagay haddana Cabdillahi Yuusuf inay kusoo dhaweeyaan, haddana iyaga le maxaa keenay haddana ya meesha? Marka waxaa iska aragaysaa interest inuu iska jiray ya. Marka wax dowladnimona maanta ee interest dad gaar ah wato oo ayaga keliya loo baajiya mahayn. Anigana interestkayga kuma jirin dowlad la-aan ama ku gorgortami karaba. Waxaan rabnay mar un dowlad, waayo dowlad la-aan wixii anaga dhib naga soo gaaray anagaa naqaan ya.
Aada
Hanti aan ku weynay, naf aan ku weynay, wax welibaan ku weynay, xorriyadaan ku weynay. Nin macalina loo istaagaya, professor oo jaamacad dhex taaganaan ahaa, inaan anaga marka ee aan ku noolaado dulli iyo rafaad iyo inta u orod iyo xagga u orod, inta kan aan yeelo, dowlad la-aan la keentay, soo ma? Haddaanba neecawdeeda aan u jeedo, maxaa aniga iga leexinayo meel haddana nin asaga aaminsan beri adiga awooddaada ku taagnow meesha? Marka waxa waaye aniga law of jungle ma artay uma bareerin ya.
Kenya Waa laga soo tegay.
Ha.
Tiimkii dabcan waxaan u malaynayaa inta aan Baydhabo dowladda aysan tegin, Jowhar baa tagteen.
Ma la socota adu markaa?
Waayo, anaaba ahaa ninkii ee xukuumadda markii ee laysku wada raacay, baarlamanka uu ansixiyey In ma aragtay horta Baydhabo ayaa waxaa la yidhi ayaa noo ah saxan haddii Baydhabo la tegi waayo Jowhar.
Jowhar in la tago.
Markii Baydhabo ee haddana la weli laysku dayay in la baabi'iyo oo ayadan la weeraro, ma garatay ya, oo aada weliba cabsideeda ma artay Ee la yiri ma artay ee dadka weeraraya weli waxaa ka mid ahaa la yiri Generaal Indhacadde iyo, ma garatay ya, annaga Shaati Gaduud iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa ahaa ma artay ee waxa dhinaca ee soo raacsanaa dowladda een ay ka ahaayeen members, ma garatay ya, oo wasiiro ay ka ahaayeen.
Zaaid.
Laakiin Allah u naxariistee mudane Xaabsade wuxuu ka mid ahaa qolada kale ee diidanayd ma artay Baydhabo in la garo. Fiir adiga ya, markii Xaabsade oo Baydhabo diidayo, Shariif Xasan oo Baydhabo diidayo, waa imaam soo maha, iyo dad Xamar u dhashay, Cali Geedi oo Xamar diidayo ya, Xuseen Caydiid oo Xamar diidayo, Dalxa oo Xamar diidayo.
Dalxa oo Xamar diida.
Micnaheedu maaha in anaga reero ahaan iyo deegaan ahaan aan u diidayno, laakiin xaala amniya ya, ma gartaya, ila mas-uuliyad baad haysaa, beri waa lagugula xisaabtamaya. Ilan ninkii ee maaragtay saxaabiga ahaa ee yiri aniga bahasha rida ah hadday ay ku jabto Baqdaad ya, aakhira in aniga la ii weydiiyo maxaad wadada ee iyada ee meesha godka ay ku dhacday ee ay ku jabtay aad u samayn weyday, in cadaabtii aan ku mutaystaan ka baqaya.
Jowhar baa timaadeen.
Marka dowlad dhan adiga magaceedii ee mas-uuliyadeedii adiga lagu dhiibay, ummadeedii haddaad god aad ku ridid ya, de addunya aakhira waxa adiga aad maanta adiga aad filan kartid waa dareemay ya.